Haye.
Hal nafar ayaan isku noqon. Haddaanu halkii joogno oo sheekaysanayno oo sheeko shaxdaa hayno un inankii hortiiba jacayl ma soo aragba. Inaan guriga marti ku ahayba ilaawey, in guriga gabadhan iska leedahay ilaawey, in gabadhan i caawisay ilaawey, in gabadhan ii ceeb asturtay ilaawey, oo aan ninkan bash ku ahay.
Haye. Haye. Ila diintiina waa nine. Haye. Thank you maxaa soo.
Ee, Diinteedu nin maahe, Ilaahay baa isku kaaya baneeye, isku kaaya abuuray.
Haye.
Oo Aadan markii la abuuray Xaawo laga daba abuuray. Deetana halkaa markay marayso ninkii bash isku noqonay oon isjeclaanay oo aanu aad isugu dakhranahay ayuu maalinta dambe igu yiri waxaan doonaya inaan ku guursado.
Haye.
Markaasaan ku iri sidee, xagee ku noqonaysaa markaa inaad see ii guursato?
Thank you, Aweys.
Ee, wuxuu igu yidhi xaafadii baan ku weydiisanayaa.
Haye.
Hal qof baa hadhay iyuu noqon doona qofka u dambeeya sacabka qaadanaya.
Haye. Haye. Aweys baa qaatay.
Oh wait. Thank you.
Thank you guys. Aad waa mahadsantihiin.
Thank you.
Intiina challenge caawa dhan buuxinaysay. Ilaahay waxa jeceshiin ha idin siiyo. Hal mar u duceeya dadkaas dhammaantood bantii buuxinaysay. Yaa ha iga badin agu ha iga badin miya waa i dhibtay baa ugu badan. Hani Garaad baa Umu Xamsi, Saamiye Ciise, Maryan Ruun, Haybado ama Janno Aweys, Maryan Xaaji Ikraan, The Life Beauty miya, Faadumo Maxamed, Sucaad iyo Xayaat Ismaaciil. Thank you guys. Iyo Aweys. Aad waa mahadsantihiin. Ilaahay waxa jeceshiin baa idin siiyo. Ku soco.
Cabdulqaadirow, sidee baan isku guursanaynaa baan ku idhi. Meerxad kale bilaaya iga soo martay. Wuxuu yidhi xaafadan ku weydiisanayaa. Ma xaafadaad i weydiisanaysaa? Haa, xaafadayadii inkaarta qabtay i weydiiso. Waayahay. Lambarkii habreertay baan siiyey. Lambarkii habreertay haddaan siiyo, war gabadha waan la'ayn, gabadhu halkanay joogtaa, gabadha waxaan rabaa inaad siisaan. Oo maxaa tahay? Waxaan ahay nin reer hebel oo reer Qansaxay. Isugumuu sheegin gabadhii aan naqaanay xaafadda deganay ninkii qabay isugumuu sheegin.
Haye.
Nin waxaan ahay reer Qansaxoo reer Quraco, odayaashaydii baan idiin soo diray. Odayaal buu soo diray, waa la fadhiistay. Cabdulqaadir oo waa lay siiyey, waa lai meheriyey. Ninkii xaaskiisii baan ahay, gurigii gabadhiisana waan deganahay. Gurigan aan deganahay isagaa iyagaa iskale, isagay xaaskiisa iskale, waa hanti.
Haye.
Gurigu waa guri weyn, waa laba fooq oo kala sarreeya. Qaybta hoosaan deganahay ay iyadu degan tahay, qolkeedu ku yaalaa, fadhigu ku yaalaa, qol kale ku yaalaa, qolka ilmaha yar, xagga sarena qolkayga iyo qol kale, iyo haddii marti timaado, haddii dad jaamacad meesha ka dhiganayaa soo booqdaan, haddii ayaa loogu talagalay.
Haye.
Waxaan ku idhi xagaad i dejinaysaa? Wuxuu yidhi anagoo gurigaa weyn haysana.
Yeah. Ku soco. Inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay ma idinku dhaari su'aal baan idin weydiinayaa. Bal ka warrama jilaaca dumarka. Xataa guri uma karanayo, meel ma geynayo. Wuxuu rabaa gurigu gabadha ku qabay inuu ku dhex dubeeyo. Lagu dubeedhe. Yaa.
Ogyahay, uu ogyaho gabadhani waa raaliyo, ninkeeda waxba kama qariso inay ii ceeb asturayso oo nin madaxa iga xaday way u sheegtay. Uu ogyahay, wax kasta way ogyihiin, wax kasta uu igu galay. Waayo waxaan noqday gabadh yaroo qurux badan oo gabadh yaroo waxaan noqday qurux badan oo maasha Allah oo nimcaysan oo kala kacday oo dee nimcadanna ku sii baalkiyooday oo catuuti ah.
Haye.
Gabadhiisan 20 sano uu qabay uu ku soo caajisay. Wuxuu doonayaa inuu jawiga bedesho.
Haye. Telefoonka ka daaya laydinku dhufeeye. Ka daaya telefoonka laydinku dhufeeye. Dumarku ma xishoodaan markaan idin leeyahay waa taas. Gabadh bay gurigeeda ugu tagtay, koolkaa lagaga dhex qabanaya gurigeeda dhexdiisa. Mid ogol ma ku jirta hadda gurigeygan gabadh baa ila degan xaajiyadeyda ah. Mid kale ogol ma jirta imanka aan soo xarayn waa caawiye. Yaa
Acuudu billah.
ninkaas telarkana waa yaa ku soco hadmay.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso wuxuu igu yiri inagoo guriga weyn degan meel kale tegi mayno, inama ogaanayso. Fiid bay iska seexataa, xilligay soo toostaa waa labada, labada iyo barhka, saddexda, intaa already hawsheenaba dhammaysanay.
Maalinta markaad madrasada aado meelahaasaan tegaynaa, kolba hotel baan tegaynaa, meelahaasaan u dalxiis tegaynaa. Markaa gurigeena inagoo joogna ayaan nolosheena wadan karnaa.
Mm. Haye.
Haye baan ku idhi.
Ma ogolaatay?
Haye haa, waynot waan jeclahay. Ilmahaygii baa guriga jooga. Gurigu waa guri weyn oo qasriya. Guriganba waxaan rabaa inaan anigu boqorad ka noqde. Saanan u ogolaan.
Innaa lillaah. Ah.
Haye baan ku idhi. Cabdilqaadirow, haddaan ninkii ismehersanay, xaafadii soo siisay, meherkii la sameeyey, meherkii laygu soo xidhay ayaa waxa dhacday hotel baan xilligii madrasadda aan tegayaan hotel tagnaa. Hoteelkaasaanu bukan garaysanay. Hoteelkaa toddoba bax waxaan u joognaa ah keliyata inta madrasadda aan dhigto. Xilligaan ka soo bixi jiray guriga 2 saac ka hor baan ka soo baxaa, xilligaan ku noqon jirayna 2 saac kadib baan ku noqdaa. Gabadhu waa miskiin ilaahayo, ima tiraahdo xaggaad ku soo raagtay, horaad u baxdaayo. Haa, casharaan bixiyaa hadeero, macalinkaan caawiya. Macalinkaad caawisa? Haa, maasha Allah. Ima sii daba gasho.
Casharuu bixiyaa, casharadu bixiyo adiga.
Haa, may aniga idhaahda. Markay u tiraahdo walaal beryahan waad soo daahdaa, xagaad ku soo daahday? Maan ku dhahdaa madarasadii ayaan macalinkan caawiyaa hadeero, casharaa anaa bixiya casharo. Maada cashara bixiya? Haa, maasha Allah baga. Bay igu tiraahdaa.
Walaa Faaduma mucjisaad. Faaduma casharay bixisaaba. Haye. Wallahi waxaan waa.
Deetana halkaa hadday marayso madrasadii aan tago oo madrasad kale dee aan tago, ninkii aan u sheekeeyo, hoteelkii tago, taleefonka ka soo qabto, military military dhalay 3 3 10, jacaylka wax ka yaqaano, nolosha wax ka yaqaano, romantiga wax ka yaqaano, lacagta iska haysto, iyadoo awalba lacagta way siin jirtay, kareemada ay siin jirtay, shoppingka ay siin jirtay, dahab bay ii iibisay, ilmahayga yar way ku indha kuulataa. Magaalada hadday saa ugu baxdo saddex saddex afar afar isku joog bay u keentaa.
Haye, Faaduma far baa ii taagan laakiin. Ninku ma ogyahay ilmahan guriga jooga dhasha adigu?
Hee. Haa, gabadhiisani raalliyay ahayd oo kamay qarin. Markii u horreysay waxay u sheegtay in nin saa igu sameeyey iga baxsaday ay asturayso ilmaha uu ogyahay.
Haye.
Oo tan gurigiisa joogay anigoo xaamilo oo tan gurigiisa ku dhalay.
Hmm.
Rag miyay xishoodaan? Waxaa may yaqaanaan, shaqadooda maaha.
Rag way xishoodaan. Rag iyo hablaha yaa xishood badan? Habla soo qora badan. Yaa xishood badan hablaha iyo ragga?
Hablaha xishooda, raggaan xishoon. Deedna
Yaa ragga xishooda oo oohinta, hablaha xishooda oo qosolka. Ku soco.
Halkaa markay marayso oo gabadhu ilmahayga saasay ugu indha kuulataa. Uma ogolaato haddaan ku canaanto, aan ilmuhu yar wax khalad yar sameeyoon canaanto, no bay igu tiraahdaa. Ha canaanan. Ilmo yar weeyaan, ha canaanan, carruurtu waa ubax ilaahay keeno, lama canaanto. Hayaan ku idhaahdaa markaa.
Haye.
Haddaan halkii joogo oo isaa ii koolkoolinayso oo ilmihii yaraa ay koolkoolinayso oo ay tiraahdo ilmaha yar gurigaygan anigu aan hadda deganahay waxaan ku qori doonaa Maxamed baan u bixinay inanka yar, Maxamed yaraan ku qori doonaa, Amiin yaraan ku qori doonaa marka uu soo weynaado. Gurigan qasrigaan deganahay waxay u qorsheynaysaa inankayga yar inay ku qorto.
Way ka waran gabadha wanaaggeeda, Ilaah baan ku dhaariyey. Haye.
Oo aan halkii joogno hadduu uu kala tashan lahaa oo odhan lahaa gabadhaan raba inaan guursado, umay diideen. Waayo markasta waxay ku odhan jirtay anigu awlaad ma dhalayo, maad iska guursatid adigu.
Hmm.
Haddii halkii aan joogno noloshii ku jirno oo hoteelkii ka soo dhammaanayoo guriga aan joogno oo habeenkii markay seexato qolkayga aan wada tagno.
Hmm.
Cabdiqaadir oo gaarsiin kari weyno fadhiga taleefankaan ku qabano.
Maxaad gaarsiin weydaan?
Qolka waanu gaari kari weynaa intaan jaranjarta ka baxayno waqtigaan ugu dheeraa. Because computerkii baan la ag fadhiyaayo, casharkii baan la wadaayo, screenka markaan computerka nadiifino maaragtay ee shaashada la nadiifiyo kama gaadhayno inaan jaranjarta ka baxno.
Hmm.
Oo mararka qaar noloshu ay halkaa tahay oy gabadhii iska jiifto. Gabadhani waxay u soo kacaysaa salaatuleyn, fiid bay seexataa, cisho haddii tukataba way iska jiifsataa.
Acuudu billaahi min ash-shaytaani rajiim. Haye.
Ayaa waxa dhacday cuntada markay karinayso maalinta jimcaha ee sabtida iyo axadoo kale ee guriga uu joogo ee cuntada soo karinayso oon aniga iyo inanka yar iyo isagu guriga qolka wada fadhiga wada fadhino, inta ay kijada ku jirto cuntada noo soo diyaarinayso gacmahan is haysanaa.
Haye.
Saa markaan isku ag fadhiyaan isaga iyo iyadoo ay isku ag fadhiyaan, aniguna aan hortooda soo fadhiyo oo ay gabadhu cidiyaha isaga ka gurayso ama ay wax kale ku mashquulsan tahay ama ilmaha yar ay ku mashquulsan tahay, indhahan kala hadlaya, iyadiina waana ag fadhidaa.
Yaa.
Iyadiina ag fadhida, cidiyihii bay isaga ka guraysaa ama ilmaha yar bay ku mashquulsan tahay ama wax kale ku mashquulsan tahay, hoosaa u eegaysa mashquulsan tahay. Aniga isaga ila indhaha iyagu way israadsanayaane, indhahan kala hadlayaa, waanu iljibinayaa, indhahan kala hadlayaa, waanu qoslayaa, markaasuu qosolka isku xijinaya ila gabadhi baa ag fadhida.
Haye, maxishootid. Mm.
Maalintii dambe baan Cabdilqaadirow waxaan ku nidhi gurigan anagu dhuumashadan waan karhay. Markaas wuxuu yiri walaahi aniguba waan karhay iyo qoftan iska soo kacaysa, qoftan waan ku daalay. Ma ku daashay? Haa, aniguna waan dhibsaday. Haddii aan iyadii dhibsanay, gabadhii dhibsanay, oo gabadhii ay nagu tahay culays, oo gabadhii iyo gurigii iyo noloshii iyo aan isleenahay hadday idinka bixi lahayd labadiina keliya taa gurigan iyo noloshan iyo adduunkan maamulan lahaa.
Mm.
Ayaa waxaan go'aansanay, Cabdiqaadirow, inantan inaan khaarijino. Waxaan go'aansanay waxaan go'aansanay, waxaan go'aan ku gaadhnay gabadhani inay dheeraad nagu tahay, gabadhani inay culaysna dhex yaalla tahay, gabadhani inay tahay buur labadeedana dhex yaalla, gabadhani inay tahay geed dhexdayada ka baxay u baahan in gunta laga jaro.
Yaa. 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 Yaa.
Gabadhan walaasheed iga dhigatay ee walaasheed ahay ee i asturtay ee ilmahan sanadkii lixaad hadda galay, toddobaad gelaya lixaad dhameeyey, aanay ogeyn reerkayagu ii korisay, ii haysay lixdaa sano, ceebtayda asturaysay, gurigeeda aan ku noolahay, ilaa iyo dahab ii sudhay, wax kastoo adduunka ugu qaalisan i siisay. Waxay igu noqotay culays, waxay noqotay qof caqabad ku ah noloshayada, waxay noqotay geed naga dhex baxay. Geedkuna hadduu guriga ka dhex baxo guriga uu dumiyaayo, waa la iska jaraa. Waxaan doonayaa gabadhan inaan xididada u saaro.
Innaa innaa
Saan nagu saari karaa? Xalka keliya atee nagu saari karaa gabadhan waa inaan iska horleexno, because gabadha tan ma furi karayo oo hantidan uu ninkan ku dhex jiro gabadhana iska leh.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Hantidan iyo adduunkan gabadhanaa iska leh. Markaa gabadhan ayaanu ka fikiraynaa saan u geli lahayn.
Maxaa dhacaya markaa? Bal waaye, Ilaahu badbaadi. War aamiin dhaha. Haya.
Cabdulqaadir oo gabadha tan saan u geli lahayn, wadanku waa wadan dowlad leh, ma dili karno oo baastoolad amba midi kuma dili karno. Waa inaan helno farsamo aan gabadhan isku dhaafino, cidinana aanayna ogaan. Gacantaanu iskashanay, waa ballan inaan geedkan iska hor saarno. Okay, waa ballan. Jidka markaan soo soconno waxaan dhahdaa tiibaa gurigeena hortaagano. Haddii taasi naga maqan tahay shaawarkaan wada geli lahayn, waqti baan wada qaadan lahayn, cuntaan wada cuni lahayn, afkaan isugu guran lahayn, dhabarkaagaan fuuli lahaa, waad i qaadan lahayd, waan ku soo qaadan lahaa, laabtaan ku gelin lahaa, guriga habi baan ugu noolaan lahayn. Markaasuu haa walaahi bilaahi tallaahi anigaba ciil baa iga haya, diiqad baan dareemaya intaa ayna dhex joogto.
Laa ilaaha allah, mise qofaasaa lagu dilay talow? Alla Soomaali, mise qofaasaa lagu dilay? Dowlad la'aanta lamana ogaanayo, sooma ogdin? Imise taajir baasaa lagu dilay si lacagtiisa loo qaato? Imise gabadh? Yaa alla, maxaa aakhire wax imaanaya? Subxaan Allah. Haya.
Cabdilqaadirow, habeenkii dambe ayaanu aniga iyo ninkii qorshe degnay.
Innaa lilah. Haye.
Qorshihii markaanu degnay, aniga iyo ninkii aanu qorshihii degnay, waanu xariijinay, shaxdii baanu dhignay siday u dhici lahayd, sistamkii, nidaamkii, gabadhani say ku bixi lahayd, siday halkaa aanu qorsheynay u tegi lahayd, wixii oo dhan baanu habeenkii shaxdii dejinay. Gacantaanu isa sii gashanay. Gabadha tani wayna dareentay in wax iskaga kaayas yihiin. Gabadhani way naga shakiday, bal maba ahee wayna ogaatay gabadha tani. Wayna og tahay aniga iyo ninkeedu inaanu isqabno. Wayna og tahay inaanu habeenkii marna taleefanka fadhiga ku dhex qabanno, marna qolka ku qabanno.
Laakiin waxba nooma sheegin. In yar oo isbedela xitaa nama aysan tusin.
Ilaahu badbaadi yaa rab.
Habeenkii baanu qorshihii dejinay, waanu jeexnay. Haddaanu qorshihii dejinay oo aanu jeexnay, aroortii markay leylkii soo kacday, isagaa markaa lahaa qorshaha fulintiisa inuu fuliyo. Leylkii markay soo kacday ayuu u sheegay.
Thank you, Sunshine. Haya.
Wuxuu ku yidhi berri saacaddu markay intaa tahay ee intaa tahay halkaasaa tegaysaa. Halkaasaan tegayaa, haa waayahay bay ku tiri. Cabdiqaadir maaseej buu ii soo diray, waan fuliyey arrinkii, way saaran tahay, way isa saaran tahay, wayna sallaxan tahay. Waan rajaynayaa inay sidaa ay u dhacdo saan ugu talagalnay. Haya baan ku idhi, farxad baan ku seexday. Habeenkii waxaa ii sawiran habeenkaa habeenka ku xiga aniga iyo xaajigaygii oo dusha isku sidan ah oo gurigaasoo cidla noo yahay.
Wallahi caloosha xanuunaysa. Imisa sidoo kale caloosha xanuunaysa, guys. Wallahi caloosha xanuunaysa bilaahi tallaahi. Haye. Inaa lillahi wa inaa.
Uur baan leeyahay, lootari baan xareeyey, bilayaraan ahay. Inantani way og tahay inaan uur leeyahay. Inantani way iga dareentay inaan wallac ahay. Cuntooyinka markaa aan jeclahay waxaan is idhaahdaa too maxay miyay ku og tahay cuntooyinka aan jeclahay, ama cunto dhanaan dhanaan ku jiro, ama cuntooyinka sida dalac bilaashka oo kale dumarku markaa ay jecel yihiin ayay ii samaysaa, miiska ii dhigtaa. Marka waxaan is leeyahay gabadhaasaan talo maniyadaaday ku jirtaa, waatan kuu soo dhigtay. Sharaabo qabow bay ii soo dhigtaa, sharaabo kala noocay ii soo dhigtaa, khudaar bay miiska ii dhigtaa, sidii cuntadii hore ay ii soo dhigi jirtay cunto ka duwan bay ii soo dhigtaa. Gabadhan waxay leedahay buug yaroo ay ku qorato duca yaroo cusub hadday maqasho, adkaar yaroo cusub hadday maqasho, wax yaroo cusub oo ay la yaabto hadday aragto, wax qalbigeeda ku jira hadday ku soo dhaco qalbigeeda, buug yar ay wax ku qorato ayay leedahay.
Allah ilaahayo badbaadi yaa rab. Inaa lilaahi. One minute sii soco. Haye.
Maaseedkii buu ii soo diray, wuxuu igu yiri qorshihii waan fuliyey, waan sallaxay, waxaan rajaynayaa sidaan ugu talagalnay inay berri u fuli doonto. Habeenkii maan seexan.
Haye, beliga fulis. Haye.
Marba dhinac baan isku rogaa, mar dhinaca kalaan isku rogaa, marba dhinac baan isku rogaa. Waxaan ka fikirayaa qorshahaasi berri sidaan ma u dhici doonaa, ma fuli doonaa mise ma fuli doono.
Mayu.
Ma maafiyaad kiraysateenoo u diyaarsan inay shirqoolka fuliso miyaa?
Yaa kuu sheegaya?
Ku soco.
Deetana habeenkii waagii baa beriyey. Waagii markuu beriyey waan soo kacay, gabadhii way soo kacday.
Haye.
Oo maanta heblaayo too horaad u soo toostay bay igu tiri walaalo. Markaasaan ku iri haa, horaan u soo toosay. Ilmahayga yaraabay cuntay siisay. Yada ilmaha yar anigu ma arko, uma maydho, dhar uma maydho, kabadhkiisa ma laalaabo, qolkiisa ma hagaajiyo. Iyada unba ilmaha horey daba u wada. Ma aqaani xitaa dhaqankiisa, wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay.
Haye.
Ilmihii yaraabay u kacday, suuligii bay geysay, way u soo cadayday, way u soo maydhay, dhar bay u soo gelisay, dharkii bay ka bixisay, way la ciyaaraysaa, way la kaftamaysaa, madaxay u riixriixaysaa. Markay soo kicinayso ilmaha yar masaaj bay u samaynaysaa, saasay ugu riixriixaysaa. Miiskii bay soo fadhiisisay, cuntadii bay u soo dhigtay, cuntadii buu cunay. Cuntada intuu ilmaha yar cunaya way ugu sheekaysaa, way u labistaa, baska guriga hortiisa ka qaaday ay ku ogaataa.
Allah ilaahay kuma naxariisto.
Ilmihii yaraabay baskii saartay.
Haye.
Maxaan kuu sameeyaa bay ku tiri, maxaan kuu sameeyaa? Ma keliyaan kuu shiilaa, ma hilib baan kuu shiilaa, ma dilac bilaash baan kuu shiilaa, maxaan kuu sameeyaa? Markaasaan ku uri keliyaan rabaa. Keliyihii bay ii shiishay. Gabadhan ila way ii og tahay anigu, laakiinse wixii niyadeyda ku jiraa markaa sheegay. Keliyihii bay ii shiishay, roodhi yar bay igu soo dhigtay, shaaha yar bigaysa igu soo dhigtay, cun. Way sideed way iska qoslaysaa, way iska faraxsan tahay, wejigeeda qurux ayaa ka muuqda, dhoola cadayn iyo farxad baa ka muuqata.
Inaa lillahi gabadhaa soo dhimatay.
Isagiiba quraacdii u samaysay, quraacdii bay u diyaarisay, way soo labisatay, way baxday. Cabdilqaadirow, gabadhii markay baxday oo ay tagtay, aniga iyo waxaa iskugu soo hadhnay guriga isagii. Ma aysan kaxayn, maalintaa muu lahayn shaqo oo shaqada uu ka soo fasax qaatay oo gaadhiga guriga yaalla iyada qaadanaysay.
Anigii may ikaxaysanoo imay odhan soo bax, aniga isaga keliya guriga iskaga kacay tagtay, because way og tahay inuu ninkaygii yahay oo uu xaajigaygii hoon isqabno, uurna aanu leeyahay. Cabdiyo, gabadhii markay baxday albaabkii baan hoosta ka soo xidhanay, farxadaydii nolosheedii baan iska sii wadanay, taleefon baan kala qabanay, waxaan leenahay ka waran warka, maxaynu maqli doonaa, war nooceeyaa dhegaheena ku soo dhici doona?
Haye.
Haddaanu joognay badnayd ay tagtay, ilmihii yaraa iskuulkii ka yimi, ilmihii aan soo xareynay, ilmahan yar wuu cadhaysan yahay, meeday hooyo ayuu leeyahay, waan soo noqonaysaa hooyo, meel bay aaday ka soo laabanaysaa aan ku nidhi.